Qaar ka mida dadweynaha iyo waxgaradka degaa dhul ku yaala buurta kala jeexan ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen dhul ay ku leeyihiin buurta kala jeexan ee magaalada Hargeysa in ay ku haystaan qoyska madaxtooyada Somaliland. Waa sida hadalka ay u dhigeen, waxayna ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii aanu nahay dadka maanta ka hadlaya halkaa buurta kala jeexan ka hadlaya, annagii oo cabasho xaalka iyagu uu yahay aan kana cabanayn maaragtay, maxaanku idhaayey, dee cid kale waxaanu ka cabanaynaa oo aanu ka cabanaynaa una cabanaynaa qoyskaa la yidhaahdo reer Biixi. Annagu madaxweynaha iyagii weeyi, waana kaanu doorannay. Ceebayn iyo qabsina annagu halkan umaanu iman, inuu og yahayna uba malayn mayno. Iskaa reer Biixi annagoon ceebaynayn oo dadka iyaga yihiin oo madaxdayadii ay yihiin, wax wada hadalah iyo wax isqabsi ah iyo wax dacwada oo dhulkaa aanu sheegaynay aanu uga cabanayno iyagana dhex maray oo naga dhexeeyey haba yaraate ma jirin. Dacwaddaasi waxay socotay 2004-tii iyo ilaa maanta. Saddex goor ayaa lanoo xukumay. Waxay ka soo bilaabantay dowladda hoose, xukunkeedii waa kaa, waa dowladda hoose xukunkeedii waa kaa, xukunkii dowladda hoose markhaatiyadii halkaasay ku cad yihiin noo furay, waa laga xukumay mayax, fulin baa lanoogu sameeyey. Wuxuu qaatay ambiil, maxkamadda gobolka ayay gashay dacwaddii. Maxkamaddii gobolku mudday haysatay, waa waqti soo dheeraaday, mudday haysatay dheer. Iyana waxay raacday markii ay amana wada hadlisay ama xukumadii hore iyo markhaatiyadii hore ay eegtay iyo kuwo dambaba, way xukuntay. Maxkamaddaasina way noo xukuntay. Xukunkeedii iyana waa kaa aanu hayno, waa kaa xukunkii maxkamadda gobolku iyana waa kaa. Waxay ka qaateen racfaan, maxkamadda racfaanku iyana way noo xukuntay. Xukunkii maxkamadda racfaankuna iyana waa kaa. Racfaanka waxuu ka qaatay ambiil kale, maxkamadda sare uu u gudbiyey. Maxkamadda sare maalin bari dhoweyd oo iminka 2 bilood ama 2 bilood wax lee ka dambeeyeen way isugu kaayo yeedhay. Meeshay tagtay, way eegtay, cid walba waxbay weydiisay. Su'aalihii ayna weydiiyeen way soo qaateen. Xukun sugayaal baanu hano, maxkamadda saruu ku maqan yahay, annagoo xukun sugayaala. Wixii maxkamaddaasi ay garan lahaydna maxkamaddaas sare noogu maqantay. Waxaanu codsanaynaa qoyskaa reer Bixi oo reerkayagii ah oo madaxdayadii ah, haddii ay og yihiin sida xaalku u dhaco, sidaa aan ka warramay ah, inay dib uga noqdaan hadday iyaga yihiin. Weli annagu iyaga ismaanu arag, waxba iskumaanu qabsan. Waanu madaxweynaha inaanu tagno waanu xaawilay, laakiin dee dayrna wuu ku meersan yahay, ciidanna wuu ku wareegsan yahay, annagu meelaanu u maraabno. Arrintuna emergency bay noqotay. Noo yimid maalin dhoweyd, waxaa noo yimid qolo odayaal ah oo sida waraaqa sida ay ku qoran tahay oo ay iyagu akhrinayaan oo ay leeyihiin madaxtooyadaanu ka nimid, reer Biixaana soo diray. Waxay yidhaahdeen dadka meesha degan wixii sandaqada'ana afartii sandaqadoodba ha la isugu geeyo jago oo ha la siiyo, wixii dhismo kale oo dhagaxaan ah ha la dhaafo, dhulka wixii bannaana reer Biixi baa niman leh ayaa noo yimid.
Nimankaasi reer Biixi maaha. Hadda waa sidaan leeyahay maahaan isleeyahay. Waxa weeye dilaal iyo nin haddii la dhahdo jeeda dheere ah ayaan isleeyahay wiyo dad kalaa idiin dhexeeyaan leeyahay. Waxaan leeyahay, war haddaad reer Biixi tihiin, adeer, waan iska aragno meeshaa. Haddii dad kale hadduu jirana, annagu dadkaa kale dee waxba ka nagama dhexeeyaan. Una malayn maayo inay reer Biixi taasoo kale dee nagu samayn lahaayeen. Waxa weeye inay sidaasi jirtana dee waxaan ku garanayaa maanaan arag cid reer Biixi ah oo intay noo timaado tidhi dhul baad nagaga jirtaan iyo meel baanu idinku leenahay, midna maanaa arag. Ugu baaqaya intayada hanaloo nabadgeliyo, nabadgeliyo ayaanu doonaynaa annagu, nabadgeliyo un baanu doonaynaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.